Waa tahay, waxaa in ka badan haddaba 6 toddobaatan iyo markii ee Palma meesha la yidhahdo uu ka dhacay fulkaanuhu, halkaasi oo uu fulkaano weyn ka qarxay. Weli fulkaanihii waa butaacaya, waa u socdaa. Waxaa si aan la ogeyn sida uu ku dambeyn doono. Waa kan Saalimin oo inoo soo jeedaya.
Ilaa iyo hadda qof kastaahi waxaa laga ilaaliyey folkaanaha, laakiin hubanti la'aan ayaa jirta waxa xiga ee dhici doona. Xitaa noolaha ugu yar ayay taabatay. Fulkaanadu waxay carruurtan ka goysay fasalladii. Markaa hadda waxa ay wax ku bartaan meel kumeel gaar ah oo buugaag loogu deeqay.
Xitaa dibadda uma bixi karaan si ay u ciyaaraan xaaladda jirta awgeed. Waa mid qiiro badan leh inaan soo noqdo, sababtoo ah runtii waxaan rabay inaan arko iyaga.
Waxa aan aaday si aan ula noolaado ayeydey. Rodrigo waxa uu yidhi, waxa aan u malaynayay inay dhaqso u dhammaan doonto, laakiin folkaanadu guryihii ayay baabi'isay.
Suelta mucha lava.
Waxa ay soo daysaa dambas badan, ayuu ii sheegay Sergio, oo waxa ay baabi'isay geedo iyo gurigii awowgay. Waa uu qurux badan yahay, laakiin waxyeello badan ayaa soo gaartay. Sidoo kale waxaa halkan u heelan in ay wax bartaan waa saynisyahanno ka socda adduunka oo dhan akhrinta calaamadaha ee qaraxan. Bal eeg sida ay u baarayaan dhagaxyada cusub ee dhulka, cashar geology ah oo toos ah, micno ahaan sida uu ugu dhex jiro dhagaxa. Kani waa sayniska cabirka tectonic.
Xumbooyinkan hore ugu jiray fulkaanada magma way fidsan yihiin.
Sheekada dhulka ayaa hadda dib loo soo celiyey.
Sida ay u kororto hannaanka iyo wakhtiyada ay falkaanadu ka dhacayso dhulka hoostiisa waa waxyaabo kordhin kara khatarta jirta. In sida ugu dhaqsiyaha badan ee xogtaasi dadka u helaan waxa ay keeni kartaa inay go'aamo qaataan. Go'aamadaasina waxay noqon karaan kuwo wanaagsan.
Qaybo ka mida La Palma lama aqoonsan karo iyada oo lakabyada qiica iyo dambasyadu ay xireen dhinac ka mida jasiiradda. Folkaanuhu waa mid aan kala joogsi lahayn. Waxaa jira sawaxan, waxaa jira qiic iyo sidoo kale dhulgariir. Dhinaca kale dadku waxa ay baranayaan in ay tan la noolaadaan, laakiin dhanka kale way ka daaleen, way baqayaan. Qof walbaahina waxa uu weydiinayaa goorma ayay dhammaanaysaa. Su-aashu waxay ka imaanaysaa dadka sidan u nool. Muddo haatan laga joogo 5 toddobaad waxaa safarka guri kumeel gaar ah ku jira lix qof, laakiin ma dareemayaan guuldarro.
Waxaan dareemayaa nasiib wanaag, sababtoo ah waannu soo baxnay annagoo haysana dharkii aan xiran lahayn. Waxaan qaadan karnaa carruurtayada, xayawaankayga, waxaana haysanaa meel aan ku hoyanno. Ma joogno waddooyinka oo waxaan helnay gargaar badan. Marka maxaan u dareemi waayey nasiib wacan?
Adkaysiga ayaa si qoto dheer u socda, laakiin maalin kasta dad badan ayaa u arka in saamaynta qaraxan aysan suurtagal ahayn in laga baxsado.